Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka daahfurtay shir wadatashi ah oo looga doodaya sharciga waxbarashada Galmudug oo haatan diyaarintiisu socoto. Kulankan oo muddo 2 maalmood ah soconaya ayay ka qaybgalayaan hay'adaha waxbarashada taageera, bahda waxbarashada iyo khubaro wasaaradda ka tirsan oo dhammaantood isu keenay fikirro muhiim u ah in lagu daro siyaasadda waxbarashada Galmudug oo noqon doonta tii ugu horreysay ee maamulku ku jaangooyo qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee horumarinta waxbarashada. Cabdulaahi Macalin Cumar oo ka tirsan hay'adaha waxbarashada Galmudug iyo Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ka waramay ahmiyadda sharcigan u leeyahay waxbarashada Galmudug.
Sidoo kale maanta waxaan u wada joognaa, aada uga mahad celinaynaa in aan ka doodayno siyaasaddii waxbarashada Galmudug, oo runtii qof walba oo waxbarasho ka shaqaynaya ay habboon tahay inuu qayb ka qaato kuna darsado inputkiisa iyo fikraddiisa.
Siyaasadahan la daahfurayo, laga shaqaynayo, maskaxda la gelinayo, waxa weeye horta intii aan la tayayn waxbarashadii, intii ummaddii Galmudug caruurtooda qaar maleeshiyaadka u dagaalamayaan, qaar ay xoolaha dhaqanayaan, qaar aysan waxbaba baranin, qaabkii dadkaa loo weeleyn lahaa, qaabkii loo soo keeni lahaa ayaa marka siyaasaduhu ay ku wajahan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Mursal Cabdi Aadan, oo ugu dambeyn shirkan si rasmiya u furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay qodobo muhiima ku biiriyaan sharcigan oo wasiirku sheegay inuu furo u noqon doono waxbarashada ubadka reer Galmudug ee aan hore u helin fursadda waxbarasho.
In waxbarashadaas aan meelaha gaargaarsiinayna ay noqoto wax meel kasoo qaada ma rabno. Waxaan rabnaa iskuulka iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada meel kasta ay joogaan in sharci hagaya oo laga faa'iidaysto aan yeelano. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaanana waxaan dadaal badan ku bixinaynaa, dadaal kasta oo aan ku bixinayno sharciyada iyo actiska iyo aan inta badan aan gelinayno juhdiga. Waxaa u baahannahay bahda waxbarashada inay ku dhaqmaan. Haddaan lagu dhaqmanina waxay noqonayaan sharciyadaas iyo shuruucdaas kala duwan inaan waxa weeye meeshooda iska yaalaan. Marka waxaan rajeyn doonaa labada maalmood oo programka noo socdo, Advisor Xasan iyo walaalkay Advisor Maxamed Sheekh Yuusuf, waxaan rajeyn doonaa runtii wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahna runtii raggan khuburada ah inta badan wasaaraddu waxa weeye waa waqtigeeda iyo way uga faa'iidaysanaysaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.